Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa sharaxaad ka bixiyey mid ka mid a maraakiibta caalamka ugu waaweyn ee loo yaqaano mothershipka oo ku soo xidhay dekada cusub ee magaalada Berbera. Maareeyaha ayaa caddeeyay inay tacab dheer u galeen in maraakiibta caalamka ugu waaweyn ku qancaan isbeddelka iyo ballaarinta ay ku sameeyeen dekedaasi muddada ay gacanta ku hayeen.
Somaliland Port Authority, DP World, Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin taariikhi ah. Markabkii ugu weynaa ee abid ku soo xidha dekedda Berbera waa kan ku soo xidhay maanta. Ilaahay baa mahad leh. Waa 328 mitir. Insha Allahu in badan baanu ka shaqaynaynay inay hawshani hirgasho, tacab badan dabadii, maadaama ay ku qanceen maraakiibtii waaweynaa isbeddelka aanu ku samaynay dekedda inay ku soo xidhaan si ay mothershipka u yimaadaan. Markabka intaa la eeg wuxuu qaadayaa 10,000 oo container. Iminka 8,000 iyo dhowr boqol baa saaran. Waa maalin taariikhi ah horumarka qarankan ka socda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inuu kanka ku xigaana kasii weynaan doono insha Allahu. Maalinba maalinta ka dambaysta Somaliland waxay dhigaysaa rikoodh cusub.
Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ee gobolka Saaxil, Cismaan Xaashi, iyo maayar ku-xigeenka Berbera, Nuur Cadde, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, oo iyana goobjoog ka ahaa markabkan taariikhiga ay ku soo xidhay dekada weyn ee magaalada Berbera, ayaa caddeeyay markabkani qiimeyn u yahay dekadaasi iyo isbeddelka lagu sameeyey. Waxaanay u mahad celiyeen shirkadda DP World iyo maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad u mahadinaynaa shirkaddaa keentay SMA. Waxaan kaloo mahad aad iyo aad u weyn u soo jeedinayaa shirkadda DP World iyo maamulka dekedda Berbera sida ay uga shaqeeyeen dekedda iyo horumarka ay wadaan iyo hawsha kaga baxday maraakiibta caynkaasi inay noo yimaadaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dekedda isku dhan, hadday tahay DP World iyo hadday tahay maareeyaha guud ee dekedaha Somalilandba. Runtii waa waxqabad ballaadhan oo qarankeenna u soo hoyday. Dhammaanteen waxaa laynaga doonayaa in aynu innaguna halkaa wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga qaranka meel uga soo wada istaagno.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inuu markab ah 328 mitir uu ku soo xidho. Dhammaanteenba farxad bay inoo tahay. Waxay taasi inoo sheegaysaa oo inoo saamaxday nabadgelyada aynu haysanno, maamulka fiican ee ka jira dekeddeenna. Intaasaa inoo saamaxday. Runtii waxa weeyaan wax aad u qiimo badan oo lagu farxo.
Intaasi kadib shirkadda DP World ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay mas-uuliyiin u horreeya maarayaha dekedaha Somaliland, kuwaas oo ay sheegtay inay shaqadooda laban laabeen. Mahad Farax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.